Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa kacdoonka ka jira dalkaasi Itoobiya ee ay abaabulayso qowmiyadda Oromada ma noqon doonaa mid midho dhala? Waa sida ay warbaahinta dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ay diradda ku saarayaan ambaba ayaga faalloonayaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa xaalada dalka Soomaaliya xilli ciidamada Itoobiya gebi ahaanba loo xalaaleeyay inay sii joogaan ambaba ka howlgalaan guud ahaanba deegaanadii ay ku sugnaayeen hadda ka hor, sida gobolka Gedo iyo weliba gobolka Bakool amaan idhaahdee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Itoobiya ayaa danaheeda gaarka waxay ka dhex aragtaa burburinta ummadda Soomaaliyeed iyo weliba in la kala shakisiiyo si ay ugu samaysa qaybi oo xukun, waana arrinta ugu khatarta weyn ee ay inta badan ka digayaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaynu diiradda ku saari doonaa. Sidoo kale qayladhaanta culimaudiinka iyo weliba aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa waxay ka qayladhaaminayaan xaaladda dalka Soomaaliya oo ay ku tilmaamayaan in ay haatan gaadhay marxalad khatara. Waa sida ay hadalka u dhigayaan ee arrintaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Geeska Africa ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doonaa Suldaan Goori oo isagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Soo dhawow bal Suldaan Goori.
Waa dhawa Fargod, waa mahadsantahay.
Bal haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya weli kumayna dhawaaqin joogitaanka ciidamada Itoobiya, laakiin dadku waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ay halkaa joogi doonaan. Maxaad is leedahay halkaasi? Kolley Itoobiya waxaa la yidhi nin dan lama daale, Soomaalida inay sii kala fogeyso unbay Itoobiyaanku doonayaan. Marka maxaad is leedahay halkaasoo qorshaha ka soo baxaya?
Horta Itoobiya ciidamadeeda inay sii joogayaan waa shaki la'aan, sababtoo waxyaabaha laga hadlaya ka mid ah maalmihii la soo dhaafay. Laakiin waxaa la isku haystay ciidamada Itoobiya meeshay joogayaan iyo intay noqonayaan la isku haystay. Dowladda Soomaaliya waxay soo jeedisay in ciidamada Itoobiya 2000 ay noqdaan, gudaha ciidamada gudaha Muqdisho ama area Baraw dhulkaas inay tagaan oo gudaha caloosha maxaa la yidhahdaa Soomaaliya la geeyo. Laakiin Itoobiyaanka waxay leeyihiin maya, xuduudkaan joogaynaa. Waxaa la xuduudka haddaad joogtaan gobollada Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo maxaa la yidhahdaa waxaa faraqgelin ku haysan iyo gobollada Baay iyo Bakool, mana suuragelayso. Marka waxaa la yidhahdaa arrintaas waa inaad ka soo fikirtaan. Waxyaabahaas waa la isku qabsaday. Dowladda Itoobiya waxay leedahay annaga ciidamadeena haddaan noo ogolaateen xuduudkaan joogaynaa, 2000 ciidamo ka badan nima keenayn, annaga xuduudka amnigeena ka waardiyeysanayna. Marka taasaa la isku haystaa. Maana ciidamo in loo ogolaado inay sii joogaan shaki la'aan waa taas oo waxaa waaye wasiir gaashaandhigga wuxuu soo qoray iyadoo heshiiska la ambaqaaday Ankara ayaan Itoobiya u ogolaanay inay markaasi ciidamada sii joogaan ama in heshiiskaas la sii ambaqaado aan ogolaanay. Marka in ciidamadaasi joogaan waa shaki la'aan, qaabkaa la isku haystaa. Marka midda kale dowladda Itoobiya xuduudkeeda waxaa waaye Masartan iyo waxaa la sheegaya ayay ka shakisan yihiin oo inay Masar imaan doonto. Masarna hadda lama hubo, sababtoo Masar way careysan tahay, way ka carootay wasaaradda gaashaandhigga ee tagtay Soomaaliya iyo wafdiga la socday ee Masar durba ka carootay. Marka waxay leedahay dee Soomaaliya inay la socoto maxaa la Itoobiya, kuwan ay anagana nala socoto suuragal ma ah. Soomaaliya ama Itoobiya ha u go'do ama wadamadan amniga heshiiska amniga kula jirta Masar iyo Eritrea ha u soo go'do, saasay taagan yihiin hadda Masaarida xanaaqsan.
Markaasuu lama dhigi karo Doctor Abiya wuu ka guulaystay isbahaysigii lagu yagleeli jiray magaalada Asmara ee dalka Eritrea oo u muuqday isbahaysi dan u ahaa markii barbar laga fiiriyo dalka Soomaaliya oo ay dee inay wada difaacdaan ah maxaan ku dhahay Red Sea-da iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Africa gardarrada ay ku haysto dalka Itoobiya. Marka soo lasma dhihi karo Abiy Axmed gool siyaasadeed buu ka ciyaaray ee kooxahaas isku xidhnaa?
Haa dee mar haddii oo horta Soomaaliya waxa wadna qabadka ku ahaa waa amniga Muuse Biixi ayaga oo wareerinaya ma Itoobiya dagaal gooni kalama dhexin. Farmaajo 5 sano joogay Itoobiya saaxiibo la ahaa, hal maalin iskumaysan dhicin Itoobiya oo dekada afar dekada oo ballan qaaday inay maalgasho doonto Itoobiya, xiriir wanaagsana ka dhexeeyay. Marka waxaa Xasan Sheekh isku dhaceen, waxaan isugu dhaceen Muuse Biixi heshiiska lala galay. Hadda se Itoobiya waxay leedahay heshiiskan waan ka laabanaynaa, bad aan wax kala soo degnana hal la siiyo.
Laakiin meelay ku dhawaaqeen ma jirto gooniyo.
Ma jirto dee, lama gaarin dee bisha labaad waa heshiiska marka laga laabanayo. Waa la sii sheegay Turkiga marka la isugu tago bisha labaad Soomaaliyana maxaa la kala hadlaysaa bad oo siinaysaa nimankan ay ka laaban heshiiska waa bisha labaad waa. Laakiin ku dhawaaqid ma jirto, weli lama gaarin, waxaan la gaarin oo 2 bilood ka dhiman tahay laguma dhawaaqayo. Laakiin warqadaha yaalla in labadaasba Soomaaliya inay dekad siin doonto wax kala soo degto Itoobiya, nimankan heshiiska ka laaban doona meel yaalo. Madax banaanida Soomaaliya in la xushmeeyo oo madax banaanida Soomaaliya la qadariyana meel ay taalaata soo qoran tahay. Laakiin Soomaaliya waxa ay ku degdegto waxay tahay ciidamadan SSC Itoobiya hadda oo Soomaaliya sii joogaya, taasay Soomaaliya ku degdegtaa leeyahay. Waxaa la rabay inay sugto ilaa bishaas la gaarayo.
Wixii ka horreeya tira waa ka soo fiirsanaynaa nima Etoobiya baxa banaanka taga. Marka adinka heshiiskaas oo dhaco kadib, heshiiskaasa lagu soo dhex diri doonaa in ciidamada joogayaan in kale. Taasaa la raba inay Soomaaliya dha. Soomaaliya marka waa ka hoos baxday saaxiibtinimada Etoobiya Soomaaliya ay ka raadinaysana mid fiican maaha, sababto Etoobiya saaxiib ma gasho. Etoobiya wadankan federaalka markii laga dhigayo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Etoobiya ka dhigeen oo Meles uu hogaaminaya waagaas. Dhibaatada iyo burburka hadda Soomaaliya haysatana qayb ay ka yihiin Etoobiya. Waxa Shabaab fangaray waa ayaga, waxa maamul goboleed dowladda ku dira waa ayaga, waxa iska horkeenka Soomaaliya ku wada waa Etoobiyaanka. Marka nimanka ayagoo dhibaatadaas kugu hayo faraha badan ee culeyskaas kugu hayo, maanta inaad saaxiibtinimo ka raadiso tiraahdo war Axmedoobe iyo Lafta Gareen faraha kala bax, aniga amarkayga yeel inaad tiraahdo, wax micno ma samaynayso. Adoo iyadoo adag kugu qoslayso ku dhahayso warkaada waa yeelaa, ee haddana Axmedoobe Lafta Gareen hoos ka siinay leedahay hubka qaata iska dhicay dowladda. Waxay idin sheegaysaa idinkaaba dowladda camal noqon karo. Marka waa khiyaano Etoobiya mar walba khiyaano kama dhamaato, isdabamaro kama dhamaato. Ninkii Burhanu Julaad wuxuu yidhi Soomaaliya waa dad yaroo daciif oo aan waxba ahayn. Marka nin Oromo maanta ku dhaho Soomaaliya waa dad daciifa, waa isbahdil Soomaalida meesha isgeysa.
Dagaaladii ka dhacayay dalka Soomaaliya waxaa la yidhi laba kooxood baa ka dambeysa, waa sirdoonka Etoobiya ama Etoobiya iskaba dheh, iyo weliba waxaa ka dambeeyay baa la yidhi kooxii ka dhudhudhudayn jiray koonfurta Soomaaliya oo iyagana haddee kharib kuba ah oo waxa loogu soo gabanayo Soomaalida in la dulleysta ay iyaga yihiin. Maxaad ka leedahay arrimahaas?
Horta taas arrintaas way jirtaa oo Soomaaliya waa la ogyahay, waa dadku wada wax fahansan yihiin. Marka haddii la yidhaahdo Etoobiya iyo waxaa ka dambeeya Shabaab, shaki la-aan waa labadaas ka dambeeya Soomaaliya. Waa waxa dhibaatada ku wada Soomaalidana waa ayaga. Ina Soomaalida xoogaysto ciidamada hal mid ay ka sameyn yihiin labadooda, in Soomaaliya ciidamada xoogaystaan labadu ma rabaan. Itoobiyana ma rabto in Soomaaliya ciidamo dhisan ay hesho iyo wadamo kale Afrikaanaba. Shabaabna ma ogola in maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ciidamo awood la yeelato oo waddanka ay la wareegto ma rabaan. Marka labadooda meel ay saaxiibka yihiin jirto. Hubka hadda oo mar walba Hiiraan iyo meelahan hubaa la keenaa, Shabaabaa loo dhiibaa, Etoobiya u dhiibaysa. Marka dhibaatada Soomaaliya ee ku haysa Etoobiya mid sahlan ma ah. Shabaabkuna waa ugu talagalaan bo qabiilaadka inta isku diraan ay soo kala dilaan, leeyihin qabiil hebel idinka dilay utaga, kuwaan hubka qaadana qabiil hebelkii soo leynaya. Waxaa hadda Xawaadle iyo isku dirayo nimanka la yidhahdo Abgaal waa ayaga, Mursade iyo Habargidir wax isku diro waa ayaga, Mursade iyo maxaa la yidhahda Abgaal wax isku diro waa ayaga. Dagaalada ka socda iyo dhibaatada gudaha ka jirto dhanba waa ayaga. Marka waxaan dhihi lahaa aniga arrintaas il gooniya dowladda ha u yeelato. Hadda Sambalo sharag badana ku baxay iyo Cali Jeetiyo wadahadala la galay, nabadaa la qaatay. Waxaana loo jeesta hadda maanta dagaal la dhacay oo aad u xun oo macawisleyda iyo dhex maray gobolka Hiiraan iyo nimanka la yidhaha Shabaabka dhex maray. Ciidamadaas Cali Jeeta hogaaminayay dagaal aad u qaraar ay la galeen, meelo badanna way qabsadeen. Marka howlgalkaas iyo nimankaas dagaalkaas ha loo weecdo. Itoobiyana waxaan dhihi lahaa laga digtoonaado shirqoolada faraha badan ee Soomaalida u dhigayso. Midda kale waxaa jirto arrin halis oo kasoo baxda dhanka iyo Somaliland. Nimanka buuraha Galgala ka dagaalamaya ee Daacishta ah, lix ka mid ah Ceerigaaba lagu daweynaa lasoo helay, oo markaasi isbitaal la yidhaha Manhal oo ku yaala Ceerigaaba ayaa la helay inay markaas nimankii ay daaweynayaan, maxaa la dhahaa, Somaliland ay daaweynaysa. Ha halkaas marka waxaa ka dareemi karta Somaliland inay si toos u caawinaysa argixisada oo saaxiib ay la tahay. Ninkii sirdoonka Bacluul la dhahayna wuxuu sheegayba in labadii sano 3 sano lasoo dhaafay in maalin kasta 200 oo qofood ay ka bixi jireen magaalada Berbera oo jahadoon ah, kadibna aadi jireen buulaha Galgala ee gobolka Bari. Taasna maalin dhawt ka dhawaajiyay oo arkaysa habeen hore. Marka Somaliland xiriirka ay la leedahay ururka Al-Shabaab iyo Daacish aad usu kordhaya. Hadda dagaaladan ku socdan waa cuqubada ummadda Soomaaliyeed ku haysa Somaliland ayaa hadda soo baxayso, sababta koonfurta Soomaaliya dhibaataa ka jirto, qaraxyaa ka jiro, dadka waa la weerariyey. Puntland iyo wixii kasii xageeya baashi ka jirtaa ilaa iyo kugey Kismaayo. Laakiin dhankan meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa Laascaanood iyo wixii ka gedisan waqooyiga qarax lagama yaqaan. Muuse Biixi gaariis intuu qaato magaalada iska maraa, meesha hore uu tegi jiray. Cabdiraxmaan Ceer hadda sidoo kaleeto waay. Maxaa abiba aragtay Borom iyo iskaga kala gooshahay Hargeysa, qarax lagama yaqaano meeshu maysan Soomaali ahayn. Dadku way isweydiin jireen ragga ugu sarreeya Shabaab ayaga waay, afhayeenka ugu sarreeya Shabaab waa ayaga, nin arrin kasta waa ayaga. Haddana waxaa buurihii Galgala dadka lagu dhaawacaya waxaa lagu daweynaya maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdaa Ceergaabo. Dadka marka maskaxdooda waa yaabay. Waa maalmihii lasoo dhaafay arrinta waa lasi dhex maray, dowlad deegaanka way qaylinaysay, nimanka kale Puntland hadda waa qaylinayaan, meel kasta waxaa fartaa lagu wada fiiqaya Somaliland. Marka Somaliland shaqeeda ay dhigaysay ayaa maanta kusoo jeestaa la dhihi karaa.
Waa gartay. Xagga iyo dowlad deegaanka Soomaalida baynu u guureynaa. Maxaa kaaga baxay qorshihii kooxihii Dawcali ka dagaalamayay gudahay usoo geliyeen ciidamo aada u fara badan, waana laga digaya iyaga qaarkood baaba ka digahayaba. Ninkii Mustafahana weli tallaabo ma qaadin, laakiin kooxahaasi maxay u muuqdaan baad is leedahay?
Horta dhankaas iyo Dacwaale markaa aadno xaalad weyna kasoo kordhayso. Ciidamadii jabhadda ahaa ee Carab iyo nimanka meesha ku diyaar garoobay Howd State way soo kordheen. Ilaa hadda waxaa lagu leeyahay deegaano badan ay qabseen, jiidka dhexda ka jareen, howlo gala howlo fara badan ay markaasi bilaabeen. Marka dagaal inuu soo socdo in waa arrin shaki la-aan ah oo dagaal weyna laga baqaya. Midda kale waxaa kuusii dheer In mar walba ay ciidamadu ciidamo kale ku soo kordhayaan, dadku way yaabayin, waxay leeyihiin war waxaan inta ka imaanayaan. Marka dhowr kun oo ciidamo oo maxaa la yidhaha oo ciidamo hubeysana ayaa lagu diyaariyey dowlad deegaanka iyo xuduudka ee la wadaaga Somaliland. Waxayna ku socdaan in dhulka iyo Caale iyo Dacwaale iyo boorka kiceen mar kale. Dagaal cusub ayaa halkaas ka soo socda. Marka qorshahaasna dee Cagjar iyo Abiy Axmed way ka wada hadleen, waxay yiri waa arrinta waa in laga hortagaa oo markaasi dabagal weyn lagu sameeyaa. Saas ay tahay haddana waxaa waye nimanka ma joogsanayaan. Ethiopia waxaa malaysaa inay hoos ka sii naftigeeda wado. Ethiopian waa niman hagar badan mogta. Marka inay kuwaana la jiraan kuwaana la jiraan ayaa laga yaabaa oo laga shakisan yahay. Marka shalowtuu dhahayay maxaa la waa inay heshiisaan Soomaaliya idinkaa isle eh khayraada haysatiin kan waa dushal dhahay. Taas marka waxaa culeyskii wuu sii badanayaa dagaalkan. Ninka Cagjarna wuxuu leeyahay waa in la galaa nimankaas oo boor laga kiciyaa. Marka dee meesha waxa ka soo socda wax fiican maaha ninka Afragodo.
Waa gartay. Bal waxaynu dul tegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Adii arrintoodii xaggay ku dambeysay? Waayadan dambe waxaad moodaa inay isla yar aamustay. Yaa calsaare hadda wata maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Horta gobolka Gedo markii la yidhaahdo Jubbaland inta badan waa laga faramaroojiyey. Meesha la yidhahdo Garbaharey bees weynay noqotay in doorasho lagu qaban doono oo Axmedo lagu dhowrjebin doono la sheegay. Waxaa kaloo jirto Buurdhow meesha la yidhahdo waxaa gacanta ku dhigay dowladda federaalka. Garbaharey iyo Buurdhow Baardheerna dowladda gacanta ku dhigtay. Waxaa kuu soo haray Ceel Waaqi, Beled Xaawan dowladda gacanta ku hayso. Dowladda labada meel hadda ay ka shakisan tahay waa Luuq iyo meesha la yidhahdo Dolo. Labadaas meel ay maaragtay ay diradda ku haysaa. Marka Axmedooweda waxaa waye hadda meelihii ugu muhiimsanaa waa gacanta looga dhigay. Wuxuuse qorsheynaa wafdi oo waxaa jiro ninka la yidhahdo hogaamine Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan Dolow ayaa wuxuu diyaariyey toddoba xubnood oo soo aruurisay ciidamo Jubbaland ee gobol Gada joogo si ay ula dagaalamaan maxaa la yidhahdaa Axmed Madoobe dadka ka soo horjeeda ama dowladda federaalka si ay ula dagaalaan ayaa la qorsheeyey oo halkaas lagu diyaarinaya. Marka ayaga asagana Axmedoobe dab yar mashida hawshiisa hoosu ka wataa, dowladdana arrinteeda waa wadataa. Marka shirqoolada way sii kordhayaan, maalmaha soo socdaa la ogaan doonaa.
Waayahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mandatekiisa uga hadhay muddo 1 sano iyo 4 bilood ah. Sida haatan marka hadda laga tiriyo oo muddo kooban baa uga hadhay. Maxaad is leedahay dalka Soomaaliya qaab noocee ay Soomaalidu, maadaama hadda ay infikaak ku jiraan oo kala irdhaysan yihiinba, doorasho noocee ah baad leedahay way ka dhici kartaa dalka Soomaaliya markii ama markuu dee mandatekiisa u dhamaado? Ma ku darsan doonaa hal sano? Ma doorasho qof iyo cod u qaban doonaa? Ma teendhadii baa lagu noqon doonaa? Qaabkay u muuqataa baad is leedahay?
Horta madaxweyne Soomaaliyeed wax ku darsanayna ma jiro.
Haye.
Shariif ka soo bilaab, Cabdullaahi waa lagu qabsada, waa laga dhigay tiisii oo dhamaysaninba. Sheekh Shariif iyo oo ku darsaday Kampala Accord wax la yidhaha hal sano loogu daray, iyo Xasan Sheekh oo 8 bilood ku darsaday, Farmaajo sanad 3 bilood ku darsaday. Haddana dee sanad waa iska macquul Xasan Sheekhna ku darsado. Marka doorasho qof iyo cod ah horta Soomaaliya dhan kama dhici karto, laakiin waxay qorsheeyeen dowladda sidaan arkaya gobollada qaar in doorasho ka dhacdo, gobollada qaarna laga tago. Dee gobolka Gedo waxaa la yidhi labo waxay ka dhacaysaa lix magaalo oo gobolka Gedo sideed magaalo, gobolka Gedo lix magaalo ah iyo laba magaalo oo maxaa la yidhaha Jubbada Hoose ah. Jubbada Hoose waxay ka dhacaysaa Afmadow iyo Kismaayo. Labadana Axmedow gacanta ku haya. Lixdan kalena waxay yidhi waa waxaa gobolka Gedo waaye oo beesha Mareexaana gacanta ku hayso iyo dadka la dego. Marka inay gobollada qaybisay oo qayb qayb ay ka dhacayso ayay u muuqataa. Marka doorashadaasi mid 100% ah oo Soomaaliya ka wada dhacaysa ma ahine, waa mid loo kala qaybsanya magaalooyinka qaar ka dhacayso. Taas marka Xasan Sheekh hadduu sameeyo xataa xoogaa isbeddel oo sidii hore dhaanto ayay noqon lahayd aan dhihi lahaa, oo marka odaga waxba uun sameeyey qof ka yimaada ka dambeeya asagana inuu Soomaaliya dhan doorasho qof iyo cod ka qabtaa laga yaaba. Laakiin sida ugu hirgelayso waxaa waaye in arrin sahlan ma horta inuu Shabaab ka saaro Soomaaliya. Hadduu Soomaaliya Shabaab ka xoreeyo, doorashada meelahaas oo rabo way ka dhici kartaa oo meelo badan. Haddii nimanka laga saari waayo Soomaaliyana, dee meelashaas meelaha lagu qabanayo naftigeeda la weerari doonaa, qaraxi iyo balaayo fitnaa ka bilaabanaysa. Doorashada intee fashilanta teendhada lagu laabto.
Maamulada seebay u ogolaan baad leedahay iyo Soomaalidu?
Wallahi maamulada horta Puntland kuma jirto. Puntland horta ma ogolaanayso. Puntland haddii Sheekh Macalin Dugsi haddii la keeno maanta madaxweyne laga dhigo, Puntland ma ogola, maba ogolaba.
Haye, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed?
Jubbaland iyo Koonfur Galbeed arrintoodu way sahlan tahay. Koonfur Galbeed horta culeys ma laha, halkeeda sano waa iska qaadataba oo ayadu waa ogoshahay. Gadana dowladda Jubbaland dowladdan waxaa waye way ka baaraan degtay, waxay tiri labada lixdan magaalo oo gobol Gada ka dhacayso ayaan rabnaa. Kismaayo dowladdu waxaa waye si kale rabtaa inuu go'doomiso, haddaba go'doona ku jirtaa. Marka Axmed waa lagu cadaadinaya in Kismaayo doorasho qof iyo cod ka dhacdo. Meeshaan la yidhaahdo Afmadowna Elbora laga sameynaya, Xamse Maalin dhawta dhagax dhigaa jiro oo Elbor laga sameyn rabay. Kiina hadda weli waa go'doon oo waxaa leeyahay hadda in Axmedo waa diiday in la dhiso. Taas marka odayaala loo diray oo la kulmay maxaa la yidhahda Xamse Barre oo yidhahda Elbor Elboorkaas dhis si aan markan looga dego dad badan hadda isku rafaaday oo go'doona ku jirnaa. Marka Kismaayo loo soo qaado, maxaa la yidhahdaa, dadka xataa ilmaha dhalaya iyo xaasaska jidka ku dhintaan. Marka elboorkaas noo dhis si hadhow Kismaayo ay iskaga socdaan, maxaa la yidhahdaa, Afmado xataa. Marka elboorka in la dhisan waa la rabaa, haddina Xamsi Xasan oo baalka Xamsi waa isku dhacsan yihiin iyo Axmedoobe. Marka qorshooyin badanna wuu jiraa haddii halkaas elboorkaas la dhiso in hadhow dowladda ay wax ka dejiso, ciidamada ka dejisan waa laga yaabaa. Taasuu ka baqa Axmedoobe. Axmedoobe waxaa kaloo ku tashanaya haddii Kismaayo lagu caburiyo oo lagu go'doomiyo inuu bees ka dhigto Afmadow, sababto Afmadow meel la weerari kara ma ah, waa meel go'doon ah, howd ah waay, dhul oo waxaa waaye go'doon ah waay. Axmedoobe marka jooska labaad haddii lacalla oo Kismaayo isku hayn waayo, halkaas inuu galo rabaa. Marka xaaladdu ma sahlano adiga gebi ahaanba. Doorasho hadda siday u muuqato horta 2 sano waa la laqaa. Marka 2 sano la laqa kadib ayaa la ogaan doonaa doorashada meesha ku socoto. Wixii ka horeysa laakiin waa mudadalis oo hadda waxaa waye jiidan ku jiidaya lawa Soomaalida. Marka meel u socota lama garanayo fargodo. Xaaladana dagaaladii Soomaaliya iyo meel walba ka socdana dee intooda badan hadda waa la hakiyo, xabad toos hadda u socoto ma jirto marka laga reebo tan Puntland iyo nimankan la yidhaahdo ee Daacish titooda oo maalmahan xooli ku socoto. Maalin inta kale oo joogsada dhanka ay Ceer Gaaban xiisada ka jirto, nin sargaala is soo dhiibay oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo ku ahaa taliya ku-xigeen. Taliya ku-xigeenkaasna wuxuu yidhahday gebi ahaanba waxaan ka tirsanaa ciidamada Somaliland ee taliya ku-xigeenka Mariniska ayaan ahaa ayuu yidhi. Ciidamo watay asaga waxay soo gaareen deegaan lagu magacaabay Dib Qarax oo u dhow meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo oo meesha ciidamada isii qaato ku sugan yihiin. Marka wuxuu leeyahay waa soo goostay ninkaas, kolna asalkiisa SO ka soo jeeday. Sidaan u malaynayo ma aha nin oo reer Somaliland ma aha. Marka soo goosashadaasna waxay la xiriirtaa beesha Warsangeli waxay ku dhawaaqday in dagaal ay geli doonaan magaalada Ceerigaabo lagu qaadi doono. Marka nin kastoo xagga dhanka Somaliland jiro SC waxay u taqaanaa horgal. Marka waxay leedahay nin kastoo horgal maalmo yar oo haystaa waa inuu soo baxaa oo iskaga soo tagaa.
Marka ninkan Xaguu marka isu dhiibay marka?
Ninka uu ka faa'iidaystay. Dhanka SSC Khaatumo oo beesha Warsangeli isku dhiibay, waa nin Warsangeli kasoo jeeda.
Ha, oo dhankana kusoo biiray.
Dhankaana kusoo biira, haa.
Garta.
Marka nin kaloo Habar Awal asagana shalay isoo dhiibaa la arkayo oo kasoo baxay meesha la yidhahdo ciidamada Somaliland oo Qorlugud ku sugan. Isagana wuxuu yidhi waa iskaga soo baxay meeshaas oo waxba ma jiraan. Marba haddii madaxweynehena dhacay meesha waxaan u dhimana ma yaalaan uu leeyahay. Marka SC isku dhiibay meelahaas kolba tahriib iska aadi doonaa, meel ma joogi doono.
Saas.
Waa nina hadda dhankaas haduu kasoo wareegay inuu meelahaas Muqdisho iska sii baxaa laga yaabaa.
ilaa iyo Muqdisho xaggaas
De qorigiisana si u lacagayso Jid mar ka dhigo, taasay u badan tahay fargodo.
Saas. Aada iyo aad buu mahadsan yahay Suldaan Gooni oo ah muxalil weyn oo si weynna uga faallooda xaaladaha Geeska Africa. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadana. Intaynu dudunba u kulmi doono mid kan mid lamidana, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.